Kaamka barakacayaasha ee gobollada bari baa waxaa ka soo kordhay baryahanba ka taagnaa biyo la-aan 4tii wiiga u dambeeyey xoog leh oo baryahan ba ay ka qaylinayeen. Mas-uuliyiinta noo jooga gobolladuna ay riboodada iyo warbixinaha noogu soo dirayeen. Adihii internationalka ahaa iyo kuwii localka ahaa waxaa noo yimi ilaa dhowr iyo toban hay-adood baa noo yimi. Waxaanu u bandhignay baaqayagii biyo dhaamiska iyo biyo la-aanta dadka barakacayaasha ee kaamamka, oo kuwa ugu runtii ugu dhibaatada badan ee ilaa haddana soo gaadhaya ay yihiin gobollada Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag. Hay-adaha qaarkood, hay-adda la yidhaho ARC, American Refugee Council, waxay saaka ku dhawaaqday iyadu inay hadda diyaarinayso 50 booyadood. Hay-adihii kalena within 2 days, 2 maalmood gudahood ilaa 3-4 maalmood gudahood ugu dambeyn bay iyana jawaab ku keenayaan dee dadka ka ganacsada inaan looga iibin hay-adaha gargaar ku sameynaya. Marka taana waxaanu ka wada hadli doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, mudane Saleemaan Yuusuf Cali Koore. Wixii riigaga ee dowladdu gacanta ay ku haysana dee biyaha laga dhaamiyo, caddayntana dee annaga iyo wasaaradda aanu bixino ciddaasi inay tahay cid gurmad wadda oo hay-adda la shaqeynaysa. Wixii kale dee private dad leeyihiinna qiimo jaban oo aan ahayn qiimaha ay ku iibiyaan in iyana lagaga iibiyo way naga codsadeen, waana ka howlgelaynaa. Wasaaradda waanu ula tegi doonaa. Waana biyo macaan biyaha dadka loo dhaaminaya, ma aha biyo qadhaadh. Waayo biyo qadhaadh imika way helayaan, biyaha qadhaadhna Caynabo kale biyo qadhaadh way leedahay. Aduu bari oo dhan marka Burco la dhaafo dee biyaheedu waa qadhaadh. Meelaha dadku ay degan yihiin qaarkood waxaa laga dhisay taangiyo biyood, ama bir ha noqoto ama shub ha noqoto sibidh ayaa lagu dhisay, biyaha loogu shubo. Dhulka qaarkoodna berkaday leeyihiin haddii dee dad kale ay had iyo jeer u ogolaadaan. Dhulkan aan lahayn wax ama taangiye aan lahayn ama weel lagu shubo aan lahayn, waxaanu anagu u diyaarinay oo aanu hayno aanu geynaynaa bahale qarbadadii waaweynaa ee rabarka ahaa ee booyadaho kale ahaa.